Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad iskale. Waa maalin jimca ah. Soo dhowow. Maalmahan wax ma soo gudbin. Haddaa ku cusub tahay, subscribe dhag ku soo sii. Haddaadan ku cusbaynaa, lacagta iyo hawlihii gaarsii. Soo dhowow. Marka 5 beri, 6 beri meelaha wax ma soo gudbin, laakiin TikTok aan joogin. Maanta waxaan ka hadlayay erey aad u macaan, erey aad u macaan aan is leeyahay dadka hawsha ku guda jira sheegadiisa unbaa fideoga ugu filan ba bis khalaas. Fideoga inta dambe haddii laga dhigo aamusnaan iyo isfiirin laga dhigo, intaasaa ugu filan baan rajeynaya, oo ah istikfaar. Istikfaarta yacni macaanida ay leedahay aan hore uga soo tilmaanay, waxyaabaha lagu helayay adduun iyo aakhira aan hore usoo tilmaanay, badbaado adduun iyo aakhira aan hore usoo tilmaanay ay tahay. Haddana saa ay tahay ognahay oo qof walbo islaam oo Soomaaliya haddii looga sheekeeyo la yidhahdo istikfaartu waa noocaas, Nebi Maxamed baa yiri oo hadalkiisa ka mid ahayd calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxana wa tacaala buu qur-aankiisa ku sheegay macaanida noocaasay leedahay, dadkaasuu diintiisu qadarinaya. Wuxuu leeyahay niyow boos muhiima diinta kaa qaadatay. Ereygaas erey aad u weyn wey, maadaama Ilahayna ka hadlay subxaana wa tacaala, subana ka hadlay. Dadka ku dhex jiraa macaani zaa'id ayagu dareemi, macaani zaa'id. Haddaad aragto cid istikfaarta looga sheekeeyo ilmaysa, hala yaabin. Maxaa yeelay sheekh macaan baa soo jiitay, sheekh macaan baa soo jiitay. Wuxuu og yahay wanaageeda, wanaageedu og yahay, dembi dhaaf inay tahay. Waayo qof qalbiga loo dejiyey ka war intee macaani dareemi, walwalkii laga dulqaaday, qaharkii dhibaatada laga dulqaaday, qosol farxad loo geliyey. Qalbiga mar haddii lagu dejiyey, dee walaalo dadkaba adaa u qaalisaneen qalbi deganaan iyo wanaag. Waxaa laga yaabaa horaan in qalbigaadu iska adkaaba oo qur-aankii khushuuc aan lahayn, laakiin maanta aayad qur-aan haddii lasoo qaato iska ilmaynayso. Maxaa yeelay khayrkii baa soo martay, istikfaar baa soo martay, aad iska ooyeyso. Waxaa laga yaabaa istikfaarta sheegideedii inaad ku ilmaysaba, ku ooydo. Maxaad u ooyday? Qalbigaad aad buu u jilcay, jileec buu noqday, jileec. Waayo istikfaartu iyadoo ognahay wanaagaas waxyaaba fara badan bay furfurtaa oo ka mid ah cibaadada. Hadduu culays kaa saaran yahay, istikfaar baad furfuraysa sheekh. Haddii salaada culays kaa saaran yahay, istikfaar baa furfuraysa. Haddii arrimo kale ay jiraan, istikfaar baa furfuraysa. War cibaadada macaan ma rabtaa? Macaan inay noqoto aad oydo, Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa oon laguu sheega wacdi kugu filan yahay. Marka dad baa istikfaarta wacdi ugu filan yahay oo istikfaar markii la sheego ooyaaya, ilintu ay ka daadanaysaa, Ilaahay subxaana wa tacaala weynidiisa xasuusanaya. Ma ahan dee aayad qoraan loo soo qaato la soco, mana ahan in axaadiis loo soo qaatay, ma garad. Haddana waxay dareemayaan weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay dareemayaan yani qiyaamay xasuusanayaan, qabrigii bay xasuusanayaan. Istikfaar keliya haddii loo sii sharaxo kaba daranba, tii yaraydba hadduuba la ilmeeyey weynideeda, yani haddii la sii dhex galo bis weeye. Waa waxaan u malanayaa waa ninkaasuu cabsi zaa'id uu dareemaya oo ah yani khushuuc, diintii baa lagu macaanay. Marka walaalayaalow, qof kasta oo aan istikfaarta aan samayn ha sameeyo, qof kastoo dhegaysanayana ha sameeyo. Waa samayn kartaa, waa samayn kartaa, waa samayn kartaa. Istikfaartaas hala laazimo. Haddaa cusub tahayna, cusaybkaadu ha noqdo inaa istikfaar indhaha ku kala qaado. Maxaa yeelay Ilaahu ii dembi dhaaf waa erey aad u baaxad weyn. Ka war, Ilaahu ii dembi dhaaf waa erey aad u baaxad weyn, cajiib badan. Marka dadka waxaan leeyahay daawanaya, waan idin ducaynaynaa, Allah idin barakeeyo. Ilaahayna subxana wa tacaala qalbigiina Allah iimaan geliyo, istikfaarta Allaha geliyo, wanaagga Allaha geliyo, Allah idin jeclaysiiyo, kurbada iyo dhibaatada iyo qaharka Allaha idinka dulqaado, wax kastoo murug iyo dhibaato idin keenayana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dulqaada leeyahay. Cidhiiri maaliyada hadday tahay, yani xoogaa xaaladii inay ya isku fadhiisan weyday, iyo ciriiri kale hadday tahayba.
Ilaahay baan idin baryay subxaana wa tacala idinka dulqaado. Walaalayaalo, bilaaba istikfaarta. Waxaan u soo gudbinayaa waa isbeddel. Haddeer lifekayga markaan soo galo kale, dadku markay dhahaan "Waan isbedelay, waan isbedelay, shiikow, Allah ha ku barakeeyo, wanaagii khayraad baa wadda, hore u soco, isbeddel baan dareemay, saasaan dareemay, oo waxaan dareemay, shiikhow, qalbi deganaan oo macaan baan dareemay, oo cibaado wanaagsan baan dareemay, oo culayskiiba aad baan u farxaa." Yacni xaaladda gudahaygii haddaan soo bandhigi lahaa, waa waxay la tahay waa wada khushuuc buu noqon lahaa. Macaan baa dare, maxaa yeelay qof walaalkay aad fariinta u gudbisay ee qaatay oo wanaaggiina dareemay, macaankiina dareemay, kunana soo hadlo yidhi: "Walaalow, macaanka ku dhex jira, walaalow, macaankii waan ku dhex jiraa." Yacni waa tilmaam aad u adag weeye. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala cid kastoo fiidiyowgu gaaro inuu isbeddel dhab ah la doono. Waxaan idinka digayaa tijaabada iska daaya. Mar haddii la yidhaha suubanaa sheegay calayhi salaatu wassalaam iyo Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala, bis khalaas, waxba ha daba dhigin. Wax aad daba dhigaysa male. Hala soo tijaabiyo iyo hala sameeyo iyo heblaa saa samaysay iyo shaqaa lagu helay iyo waxa badaha ka baxa ma yiri, khalaas. Intaasaa waxay noqonaysaa yani yaqiin adag, yaqiin adag aan lagaga daba dhufan karin bay noqonaysaa. Laakiin mar hadday kaa noqoto niyahow ni ma adeegto, ma adeegto, xoogaa waxaa laga yaabaa inay waqti badan kaaga dhaco, waayo waa gelaysaa, soo cararaysaa. Marka dad yahow, haddii aad fariintaad aad aragtaan, bilaaba idinkoo maskaxda ku haya Ilaahay subxaana wa tacaala hadalkiisii, suubana warkiisana ku haya. Wax kale uma baahnid, dhiirigelin kale uma baahnid. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dhiirigeliyey. War hadal kale iyo wacdi kale uma baahnid, suubanaa ku wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Cid aad uga daba fadhidaa ma leh. Bilow, bilow. Waxaan xasuustaa maalmihii aan soo gelayay TikTok baa yar weydiiyey, wuxuu yihi: "Shiikhow, istikfaarta ma yahay, maxaa lagu helaa? Istikfaarta haddaan sameeyo maxaan ku helayaa?" Waan u sharaxay, waana fiidiyoyadii ugu horreeyey ee laygu bartay aaladda TikTok, dadku igu soo xirmeen. Marka dad noocaana oo ka dambeeyey way jireen, oo gabdho iyo wiilal isugu jira oo yiri ka waran. Marka waxaan usoo qaataa suubana warkiisii calayhi salaatu wasalaam, suubana warkiisii oo dee hadal aan yaa cajiiba uu yahay, aan laga daba hadli karin. Ilaahay hadalkiisii baa loo soo qaata. Qofka la yidhahda waa kan uu qabsanaya. Marka dadku ha sameeyeen, way liibaanayaan. Mar hadduu dhex galana bis weeye, cid looga baqi ma leh, cid looga baqi ma lahan. Dadka waxaan u diray iyaguna samaynayo ka cararaya, iska ilaaliya. Horaanna waa usoo sheegay fideogii hore baan rajeynaya. Dadka intay galaan ka baxaya iska ilaaliya. Shayga ha kaa go'onaato, soo dhegayso Ilaahay subxana wataala hadalkiisii, yaqiin dhaba, adoo diyaarsan, dhag hubka adigo wata soo gal macaanideedii. Qodob kalena waa kugu daray, horaana waa u sheegay: awooddaada dadka ayaan laga waalin. War baraha bulshada waa loo soo shaqo tegey, baraha bulshada wixii doonaa la sheegayaa. War baraha bulshada waa lagaa waalayaa. War baraha bulshada views baa la raadinayaa. War baraha bulshada waxa weeye wixii doona ha la sheego. War baraha bulshada meel waxa weeye iska yaah weeye, waa suuqa iska baaxad weyne, adeerow ha ku lumin. Suuqa haddaad soo gasho aad u baaxad weyn, dhinacuun ka fadhiiso, khalaas, oo dhan uga soco. Soo gelidiisaba duco u baahanba. Baraha bulshada soo gelideeda baaba duco u baahanba, istikhaar la soo sameeyo baa u baahanba, alla bari iyadaba u baahanba. La yidhahdo: "Yaa rabbi, TikTok un baan furanayo, geli khayrka, shartana iga ilaali." YouTube baan furan ba hawshaa ka waran. YouTube furitaankiisa Ilaahay subxaana watacaala leeya soo yaqiin cajiib badan ma. Yaa rabbi, arrimaha nooca insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka sheekeeyo arrimaha nooca.